Kulankan oo looga hadlayay dardargelinta arrimaha amniga doorashooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ay ka mid tahay goobaha loo aasteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cismaan. Kulankan oo ka dhacay aqalka madaxtooyada gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada xoogga, nabad sugidda, booliiska ee fadhigoodu yahay magaalada. Kulankan ayaa waxaa warbixino loogu dhageystay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa si weyn looga hadlay si loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada, maadaama magaalada loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cabdi Cumar.
Bismillaah. Maanta oo ah maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku asteysan tahay 9-ka Oktoobar bisha 10aad 2021, waxaa xarunta magaalada Beledweyne ka qabsoomay shir looga hadlaya arrimaha ammaanka. Shirkaasi waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha hay-adaha ammaanka, ciidamada qalabka sida. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga doorashooyinka iyo sidii wax looga qaban lahaa oo xal dhaba looga gaari lahaa colaad beeleedyaha kasoo cusbaanaaday deegaanada gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo khudbad dheer ka jeediyey madasha shirka ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la sugo ammaanka doorashooyinka, taasoo lagu wada in magaalada Beledweyne ay qayb ka noqoto magaalooyinka lagu qaban doono doorashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirka intuu socday waxaa lagu korfeeyey sidii soo dhoweyn mug iyo miisaanle loogu sameyn lahaa xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maalmaha soo socda soo gaari doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadduu Allah awoodda lagu raalli ka noqdo. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada militariga iyo weliba booliiska iyo nabad sugidda, waxaana diiradda lagu saarayay sidii xal rasmi ah ama looga gaari lahaa ama diiradda loogu saari lahaa ammaanka doorashada guud ee gobolka, khaasatan magaalada Beledweyne, maadaama magaalada Beledweyne ay martin gelin doonto doorashada. Sidoo kale guddoomiye Cali Jeyte Cusmaan ayaa hay-adaha ammaanka kula dardaarmay inay xoojiyaan ammaanka guud si looga hortago wax walbo ammaanka guud ee magaalada qalqal gelin kara, loogana feejignaado falalka ay maleegi karaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale shirka muhiimadiisa waxay ahayd amniga doorashooyinka iyo sidoo kale sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada kale ee qalabka sida ee furimaha dagaalka ku sugan. Shirka muhiimadiisa waxay ahayd arrimaha amniga doorashooyinka, taasoo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulka gobolka ee ku-xigeenada iyo weliba degmada iyo maayarda magaaladaba ay goobjoog ka ahaayeen, kuwaasoo lagula dardaarmay inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka, maadaama Beledweyne ay tahay magaalo martigelin doonto doorashada, hadduu Allah wadal uu raalli ka noqdo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxaa aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamka SBC, magaalada Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.